Colaadana garaaca, ka nabadana garaaca. Marka ciddii garaaci lahayd baa hadda weli waxay wadaa waan waan. Hadda hadday iyagu ku dhawaaqaan colaadda nimanka inoo dhexaysa ha la iska celiyo, aroortii bay ka gees ka gees qarxaysaa baashu, xaqiiqda haddii lagu tago wey.
Waa ku sheeg shakal problemka waa cuqaasha. Samsam, soo dhawood. Samsam siino. Thank you walaalo taliyo, mahadsantahay. Samsam ma joogtaa? Oh, Samsam way dhacday. Rayaan. Aha, koobar ku soco, koobar ku soco.
Suufadan xitaa way dhacday.
Shaashada waa noocaa waxba khaldan.
Ilmaadeerayaalo, horta mid baan idiin sheegayaa, taliyahana waa salaamayaa. Mid kale waa idiin sheegayaa. Dee innagu horta sirtanka dhisanay weli waa runtiisa, weli sidiiba dee ciidamadii iyo tignitidii weli qabiil u yihiin. Marka laga yimaado ciidamadan booliska iyo magaalada iyo meelaha magaranaysaa kala yimaado. Tan kale waxaa jirta odayaashu dee sida dastuurkeena ku yaala inta kumeygaarka laga baxayo systemkeenu odayaasha waxa weeye awood bay ku leeyihiin, taa hadhaylasanayna. Adduunkana dee ma jirto iska duul oo iska orod oo iska yaac, horta ma jirto. Meeshan waa meel laga warhayo, caalamku dhan ka warhayo weeye. Nimankan hadda waxay sameynayaan waa dagaal saqajaannimo ah. Marka dagaalkaas saqajaannimo in la bilaabo weliba inagu kasii laba jibaarino oo inagu magaranaysa aad iyo aad inagu tay dhigaanba inuu kasii dhigno unba inaga ina gudboon moogtahay dadkeena caadiga ah. Oo dadka magaranaysaa meesha jooga inaan maanta hub haysan ma jiro, gaari ninaan gaari 3F iyo qorigiisa suugiisa dhaqaajin karta ma jiro. Marka dagaal adduunka dee Maraykankan hadduu maanta awoodda badan baanan wadan iskaga duulin karin oo dan dambas ka dhigi karin, ma garata? Marka teeda kale midta idin sheegay, waxaan hadda dharkaas ka soo bixinaya qaawan waa ciidamadii. Hawshanna waxaa ka dambeeya, maxaan ku rahdaa, ina Kaahin baa ka dambeeya oo doonaya inuu dagaal rido. Haddan waxba hadhaysanin, hadda qudheeda isbuuca ama isbuuca soo socda iswa dagaal xun baa dhacaya bay soo qaadayaan. Xaqiiqdu weeye waa ta nimankii dagaal bay diragaroobeen, xusbigii baa shacbadii kala wareegay, qoladii diirdiirneed iyo habrii yaacayay awal dhayldhayl bay u arkayeen Daauudow, laakiin hadda baashii ku fogaatay. Baashii waxa weye si yar bay magaranaysa hadda u liqliiqanaysaa, ma garata? Qolyihii siidhigu hadda waxa weeye cayil badan bay heleen hadda qolyahan.
Cobro, waxaa tiri nimankan dagaal bay doonayaan, waxa dagaalkan wada waa ina kahayn. Innagu doorashaynu doonayna, dagaal ma rabna miya? Doorasho sug baynu nahay.
Maya, ii kaadinaadeen, doorasho inagu ma nihiine, waxooda inagu waxba kuma jirniye. Marka waxaa jirta inay hadda dagaalka iyaga qudhooda hadda waxay wadaan dagaal. Qoladan hadda arkas in laisku dhiibayo oo laleeyahay idinkuna hogaamayo oo waxaan aad arkaysaan ah. Waxa weeye laba siyaabood bay ula delinayeen. Markaan uu fikiray caqligay ka fikiray ah inay dagaal gelinayaan, marka dagaalka gelinayaan uga baxayaan kow, iyo inay waxa weeye maxaan ku rahdaa markuu kan ku shubto hadhow annagu waan codkii waan siinay, waan taageernay, in garanaysaa hoodadees wax la dhaho, waayo dadkii dee cidlo lagama mari karo, lama dhihi karo waxaan iska taageernaa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga halkan iyo Muuse Biixi, waxaasoo taageerna ma dhici karaan, ma garatay? Marka waxaa la dhaho ma garanaysaa waxaa la wadaa hodadis baa la wadaa oo arrimo noocaasa. Marka anagu waxa waxba nagama gelin, wuxuudana waxba nama gelin. Inagu dee ballanteedin sootay ahayd markaynu gacan qaadno shan qaadno, wixii maxaa bedelay marka?
Wallaahi inanka taliyaha maanta dhan wari ma aqaani. I don't know.
Wax dambe caawa dhacmiya?
May, waa liskaga jira mood dee, waxba ma garanayno annaga wax dhacay.
Cobro, horta waxaa jira horta berigii 2017-kii ee ay odaygan Juudaan keeneen meesha. Horta dunidu dunidii ma aha oo social mediahu beriga qoraal unbuu ahaa, lifeba ma lahaynba, oo TikTokna Soomaalidu maba isticmaali jirin baan u malaynaya, Shiinaha unbaaba isticmaali jiray. Marka berigaa way dadku iska cawaan oo kale u ahaayo, hebel ugu ridaa la odhan jiray oo iyagoo maqiiqan bay hebelkaa ugu ridi jireen. Laakiin hadda qof kasta ra'yi buu leeyahay iyo fikir shakhsi ah. Marka haddeer Ceel Afweyn intay ku shireen Muuse Ciro ugu ridaa, dee qofku kaama yeelayo ilikaadhkiisa isagaa leh. Daaha hadduu galo meesha daaha uu ku codaynayo.
Daaudow Daaudow, nimanka waa fakri baa ku dhacay. Nimankan wadadii ay biilan jireen magaranaysaa iyo ay wadada cusub mari jireen oo nimanka waa fakhriyeen iyo
Nimanku horta baqdin baa u geysay, baqdin ay Dhulbahante ka baqayaan.
Iyo iyo fakri iyo Fakri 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 waa fakriga.
Dhulbahantoo subaa salaaxaya oo la daaya oo la dhulka ay dhulkeenni ay degeen ha iska deganaadeen bay haddana ka baqayaan oo ay saa u gariirayaan kaadh kaadh. Baqdin baa u geysay Habar Yunis, nimanku naf uma galeen, laakiin baqdin bay la galeen. Baqdintu waxay ku gelisaa dee meel xun, xas bay ku jiidhsiisaa.
Badbaado, badbaado, badbaado.
Haa, badbaadada naf bay bideen inay Habar Yunis u qoor dhiibtaan.
Dee beriiskii niman bay ku tashadeen oo watay beriis u keeneen iyo kabo.
Haa.
Iyo baas.
Inaaduu ninkaa kabaha u keenay, kani kabana uma keenayn xitaa kan kale kanay hadda u qoor dhiibteen.
Sax.
Anigu waxaan qabaa inay hadda cagaha iska toogteen.
Wanigo kan War maya, kan hadda cagaha way iska togta, hadda kan ay u dhiibteen ma garanaysaa ula cararee waxa weeye yacniga nimankan hadda waa niman ganacsayaala, waa nimanka barigan soo xigo, halkan soo xigo fakhrigii dee innaga dee waxa weeye kala ganacsi. Nimanka hadda waxay doonayaan nabad bay rabaan moogta, nabadiina qaabka u mar lahayn bay garan lahaayeen ma garata. Oo wixii moogtahay wuxuudii maamul wuxuu eg innaga wixii odayaal baa awood leh.
Dee wuxuu rabaa Dhulbahantaanu soo sixraynaayo Oo eeg, Dhulbahantaanu wadahadal la gelinay, waa Dhulbahantaanu sixraynaa ila si kale inuu soo taagan dee ila wadahadal lama geli kartid. Yacni khiyaaligood wuxuu ku soo ururay Dhulbahantaanu si uun Ilaahay noogu jebin doonaa.
Haa, iyagu waxaanba u cararayaan moogtahay iyo Dhulbahaanta qoladan ay jecel yihiin soo dhaweynayo oo siyaasad la qaadanaya, siyaasadda furfurkii arrimo noocaasna waa ka baaraya ma garata.
Haa, iyo qof qof Dhulbahantaay oo ay isleeyihiin berigii hore uu ka ag dhowaan jiray systemkii hore oo ay isleeyihiin bal gargaraacana berigiis.
War maya, waxay bay aaminsan yihiin qoladan Habar Yunis iyo waxay inagu waxay noo wada yaqaanaan iyagu kuwana cadowga gudaha u yaqaana, kuwana cadowga dibadda moogtahay. Marka waxay isleeyihiin systemka oo dhan bay soo xarayn karaan, saa daraaddeed iyagu qoladan bariga qoladan ma taqaannaa galbeedka Togdheer degan marka iyagu keliya ma garanaysaa ba'a haysta waxa weeye iyagu waxaybana ogoleynba oo ay kasoo isleeyihiin ma garanaysaa kulle niman ammaana ku maqan moogtahay, kulle waxbaa ku maqan oo weyn moogtahay, anagu ognahay oo wax isleeyihiin dowladda ay Dhulbaanta hubka haysta oo military yeesho dhaqaale yeesho bay ka cararayaan moogta, iyagu waxaasan bay ka cabaabayaan moogta. Muuse hadda waa muuqda iyaga moogta, wax kale awood kale ka dultimi ma garatay.
Midda kale waxay khiyaali bay isugu sheekeeyeen ilaa Gedo, wiilka Gedo joogaa soo maqiiqan bay ku leeyihiin.
Ha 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 marka waa
Baqdin baa ku jirta ah Daarood baa idinku soo duulaya, Daarood oo aan garanaynba wax xitaa magaca Isaaq dirqi ku maqlay, qaarkoodna weligoodba aysan maqal bay ku leeyihiin Daarood baa soo maqiiqan.
Wareer shakaalku ma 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 ogaadeen ba maxaa tahay qararadii wuxuu wataa ogaadeen.
May dowlad deegaanka, haa, dee dowlad deegaanka may keliga ma ogaadeen keliya iskale, Daarood iyo Soomaaliba waa leeyihiin.
Dhibaato muxuu ku leeyahay?
Muxuu ugu lahaan waayey? Soo inaga gobol dhan baynu majority ka nahay, inkastoo aynu dee iska meel walba aynu iska damannahay oo degmooyin iyo waxba aynan raadsan.
Inaa Daawud hadda adduunkii social media iyo buu noqo global buu noqday adduunkii oo dhan. Marka siyaasaddaasna waa saameynaysaa moogtay nimankan waxay isku shishibaysa walaaqan jira ma garata. Laakiin ogow, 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 sidii hore ma ahaanaysa meeshaas ma garata. Adiga Habar Awal bay kula tahay ma habar ba cashuurta bixisa, ma Habar Awal bay kula tahay oo 30 sano la caayay oo waxa weeye dagaalkii xitaa iyagu say aaminsan yahaan in looga baxay oo cadhaysan bay isleedahay bay ku leedayeen odagan cirahan iyo waxaan hayn karaan bay kula tahay adiga.
Wallaahi Warniyo Cir hadduu qofkaas dee qoortu jabtay hadduu uu meesha yimaado, de horta qof karismada suma taqaan waxaan karismada la dhaho, karismatiga.
Kartinimada.
Ma leh.
Karisma waxaanay dhahaan qofka hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay moogtahay.
Sida inuu yacni yaqaano hadal yaqaanta yahay charisma soo maaha?
Firfircooni iyo Hadal yaqaan, karisma waxaanay dhahaan, yani firfircooni iyo aftahannimo iyo xayawiya, yani inuu qofkii qof soo jeedaba maaha.
Qof nool nool ade qof nool nool maaha.
Wuu hurdaaba, qoortiisina way jabtay. Qoor qallooc weeye, qoor qallooc, qoorti baa qalloocatay. Marka waxay ku leeyihiin mataqaan qofka noocaasa waxba maamuli karo.
Isoo jiid ha geeltiha, what's happened today? Welcome, welcome. Isoo jiido dahay. Isoo
Ma ogtahay qofka hadduusan karismadiisuba haddaysan ku deeqin, dee xukunkiisuna ma fahmi kartidba. Qof lagu shaqaystuu noqon doonaa, qof qof ku shaqaysto.
Welcome geel jire, warka keen.
Waa qofkee qofka lagu shaqaysanayaa?
Dee qofkan hadda ay keensanayaan, inoo keensanayaan innaga, ay leeyihiin Dhulbahante line nala jabiya.
Cirade.
Wayna salaamay may.
Haa, qoorqalooca.
Soo jiidku waa inuu qofka leeyahay charisma.
Cirro ayaa u taliya mataqaanaa?
Taasaa soo jiid.
Cirro ayaa wada oo magaranaysaa sidii Siilaanyo kale waxa wadi doono midkan gaaban, Xirsi gaab.
Haa, soo jiidasha waa kaa. Haa.
Okay, xawalna soo jiid.
Haa, Zinaya wadi doona, yani zero charisma, zero charisma.
Ah.
Waxaan ka yaabay.
So qofkaas dagaal ma gelin kara de, qof asaga gacanta la hayaa.
Isagii baa, haa, meningitis baa ku dhacay bay dhahaan markuu carruurta ahaa. Marka qoortii baa qalloocatay.
Yana koox ma hogaamin karo. I think ma qaadan karaan kaas. Ama hadduu doono.
Buurtay u gelayaan, buurta markay u galaanna nimankani Burco ilaa iyo Gebile bay degan yihiin. Burco way degaan Habar Awal.
Habar Awal.
Dadku ma fahansan, laakiin 25% dadka Burco ku nool waa Habar Awal.
Oh.
Burco ilaa Gebile bay degaan. Dhulkii muhiimka ahaa ee vitalka ahaa oo dhan iyagaa dega. Maamulka xunka bartaasuu ku burburay haddii ay kursiga waayaan.
Absolutely. Odayga siiyaan.
Haa. Haddii Qorqalooc uu qabsado.
Nimankan baktiga u xalaala kow dhaha.
Haa.
Xilliga doorashooyinka hore geli jireen waad ogeedeenoo fadhaadhaqdooda iyo baawar kireyntooda iyo calaamalayaacistooda iyo ololahooda wadinkooga. Nimankii waxa weeye Ingiriiskii iyo nimankii Yurubtahaa ee wax ka taageeri jireen waa u aamuseen oo way arkeen inay jabahad yihiin oo way ka dhuunteen way lacagta ka qaadan jireen. Magaaladana gobolka Sool ee caasimadda SSC Khaatumana waxaa loo baxeen dekada qalalan oo dhaqaalaha ugu badan baa nimanka wax ka soo geli Laascaanood buu ka soo geli jiray, wax lagu maamul xalfada ka hadlayaan iyo hudheelay wax ku qabsanayaan iyo wasiiray leeyihiin oo hadlaya iyo meel ay ka hadlayaan toona lama arag sida Laascaanood laga saaray. Marka nimankan dekada qalalan bay u bixiyeen oo maan bay soo rogeen indhaha meeshan waa dekada qalalan oo nimanku meesha waxa weeye Dhulbahanta walba ku hayay, waxa weeye maamulkooda gacanta ku hayayo. Markan inagu ka dhex baxnana waa baktiyeen nimankan. Waxa weeyaan dee wax allaala wax u gudbaa ma jiraan. Waxa weeye waxaan mooskii Laascaanood buu yaallaa oo dhaafi kari laayahayo. Waxa weeye maalin walba waxa weeye mooskiibaa dadkii ka dhargan oo jaban baa meelaha arigu ka dhargayaan oo adhihii la siisanaya, cambihii ka daran, qudaartii hooyooyinkii waxaa gadan jiray ee waxaa cashuur laga qaadi jiray ee wax allaala wixii koonfur ka soo geli jiray ilan ilaa hadda waa ka go-an yihiin Soomaaliya. Wax ka dhaqaaqa waxaan dayuuradba macal wax u taga dee ma jiraan. Waa nimankaas, waa nimanka halkaa maraya weeyaan, ceerkaasay marayaan. Haddeerna innaga waxbay nagama gala fatuudkooda iyo sharaxadooda iyo wuxuudaasi. Innagu waxaanu doonaynaa nin dagaal soo qaada inuu meeshaa qabsado. Hadal kale oo inoo yaalla ma jiraan, waayo xuduudaheennaynu wada gaadhaynaa. Ilaa hadda waxaanu ilaalinaynaa xeer caalami oo waxa weeye nabad baanu ku dhawaaqnay, laakiin hadda in wax wadwado oo wax dhaqdhaqaajinayo ciidamo yar Itoobiya ka keenayoo xoogaa yaroo kala keenay warkooda dhan waa ka dharagsanaa inuu habeen walba leyrhkooda sukaaya baxa. Labadeeda leyr waxa weye kaahooda waas aragnaa, dhaqdhaqaaqooda waa aragnaa, socsocodkooda waa aragnaa. Waxaa la diidayaa kaliya in la dhaho waana la soo weeraray oo waxa weye annaga weerar bana lagu soo qaaday. Inay wax dhaqdhaqaajiyaan waanu rabnaa, waayo hubkii aanu odayaashu naga reebeen, garaadadu naga reebeen baa waxay waran yihiin Oog iyo meesha la dhaho Caynaba. Marka dagaal dambena hadduu qarxo waa ballan. Meesha Beer la odhan jiray haddaan nin reer SSC uusan hadhaynin, meesha Beer la odhan jiray xuduudkeennu calanku bartaa inuu iska taago ama reer SSC nin ka mid oo hanaqaada la waayo, labada unbaa innaga inoo ballana. Xabadun hadday qusha tiraahdo dib u dami mayso dib.
Ina xiniya taabta oo ina dhuuxeena karkariyaynu u baahannahay si aynu inaguna u gadoodno.
Warme horta ninkan dagaal buu qarxinayaa, taa waa laysku raacay, shirar badan uu galay baa la ogyahay. Niman baa nimanka inoogu jira waxa weeyaan intaa waxa weeyaan dhex jooga oo waxa weeyaan cadaqaatayaal oo dhex jiifa taaka taaka iyagoo isle aad SSC ku soo noqon.
Uga bax.
Marka waxa weeye nimankan inay weerar soo wadaan oo isleeyihiin doorashada aad ka burburiseen oo waxa weeyaan wax walaaqdeen oo hala dhaho dagaal baa socda oo uu egyahay inuusan helaynin odagan dhakada diran afka loocan.
Maxaa dhegeystaa maxaa naga
Marka wuxuu is leeyahay hala dhaho maamul goboleedada xeerar baa u yaalla loo dhigayo la leeyahay haddii dagaal dhaco dalku 2 sano ama 3 sano deg dega lagu dhuftaan cidna wax laga weydiin. Marka haddan ciidan yar buu Itoobiya ka keenay si aad ogtihiin oo basas ku soo guray. Waxaa maya waad aragtee maro malaynaya.
Intii yareed buu wuxuu iskugu keenay meesha la dhaho Salinta ilaa intaa maaragtay Boqdharkeen ilaa intaa loo gaadho Gocondhaale ilaa intaasuu ku daadiyey. Dabeedna wuxuu isleeyahay alleelehay marka wax soo dhowaadaan oo aad laleeyahay doorashada isagu wuu geli lahaaye oo wakaa wada ee waa lasoo weeraray aad ka dhigtid oo kale oo aad xaqarxisid. Laakiin ballan inaga waxaa nagu maalinta xabaddaasi qaraxdo waxa weeyaan inaanu xuduudeenna caadi u dhammaystirano, waayo dee marka horeba garaadeenna istaajiyey ciidanku ma istaageen. Waxa weeye oog iyadoo la baaranayo guryihii ugu horreeya la galaba garaadadu dhan war ka soo baxa, war ka soo baxa, war aliina lamaya, war soo noqda, war ka kaalaya. Marka iskarogooyin baaba loo kaxaysta oo ciidamadu bakhaarey raashima ka guranayeenoo qayb baaba magaalada la billiqaystay ogahay sidaad wararka ku haysaa waad ka dheragsantihiin. Marka waxaa loo
Oo taliska meesha saldhigga maxaynu u geli weynay meeshan hubka u yaalay ee halbixisa miyaa la
Saldhigga magaalada wuu ka fog yahayoo saldhigga magaalada uma dhowo xagga way ogaayeen inay dalka
Marka laga sii baxo ku yaala.
Waa
kal aysan lahayn way.